Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogteen, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Asxaabtayda YouTube, kheyr badan Allah idin siiyo, waan idin salaamay. Thank you very much, my brother and sister. Maxay ahayd tooy? Saaka waxaan ka bilaabaynaa mabduuceena gabdho ayaa cunto isku raaceen magaalada Toronto inay bannaanka aadaan oy soo wada cunteeyaan. Gabdhihii waa la isballansaday, waa la israacay. Waxaa la yidhi gabdhihii meel bay tageen, maqaaxi, meel maqaaxiyoo la tegay. Oo markii meeshii la tegay ayaa waxaa la yidhi gabadhii indhaha shareernayd oo jalaabiidka wadatay waxay tiri, baa la yidhi, "Abaay, qofna stresska ilmaha xalwo iyo biscuit iyo macmacaan ba isaga baabi'iyaa, qofna sigaar buu cabaa, qofna jaad buu cunaa, qofna maxay ahatay labis iyo makeup iyo waxaas isaga baabi'iyaa. Aniga shan cunugaan korinaya, maxay ahatay, biir waxaan ahayn stresska ilmaha ma iga dejinayo. Biir waa qamro." Gabdhaha la socday waxay ku yidhahdeen, "Walaal, waad kaftamaysaa." Waxay tiri, "Maya, ma kaftamayee, saas waa aabbahay. Idinka saa stresska ula dhiilgaraysiin anima kasaay, laakiin maxay ahay toy, biir waxaan ahaynbo shan cunugaa korinaya, stresskan kuma dhiilgarayn, lalama dhiilgarayn kari." Allaahuma inii acuudu bika. Abbaayo, gabadha reer Torontoy, carruurta stress maahan, carruurta Canada lagu korinayaana stress maahan. Wuxuu haystaa mahantade, wuxuu haabta ma gaaro. Shan carruura oo caafimaad qabta markuu Alla kuugu deeqay, haddaad Ilaahay inaad oo Canada ku keenay oo meel haddaad shaqaysay haddii kaleba lagugu caawinaya carruurtaada oo 20 walba accountigaaga lacagu kusoo dhacaysa lagu keenay, oo aad stress ilmuhu u aragtay, qof baan Ilaahay mid siinin oo hanti walba intuu bixiyay ku raadinaya. Intaan haysana Allaha siiyo. Waxaa la yiri doqono doqono, waxaa la yiri, maxay ahayd, hilib ciid loogu rid uga dhacay loogu tuuray sid uma malayso. Naagta aqligale intay iska dhaqdo, ciidda ka dhaqato oo jarjaratay carruurteeda u karsataa. Midda kaleetana waxa weeyaan ilmaheeda halkaasay gaajo ugu baaba'aan. Marka waxa weeyaan inaad indhaha shareerato, biirna aad tiraahdo waan cabbayaa, maybe bani aadmiga inaad qayaamee islahayd, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala ma qayaamay kartid. Ilaahay qur'aankiisuu kaga hadlay, ka fogaada qamriga iyo qamaarka iyo qaansiirka. Ilaahay qur'aankiisuu kaga hadlay, ka fogaada. Abbaayo, rehab baa jira dalkan. Hooyaad tahay, shan carruuraad korinaysaa. Intaad qur-aanka shidan lahayd ood ku raaxaysan lahayd nolosha awlaadda Alla ku siiyey Canada, fadhigaa qada umaad aaden mana aana talisan. Haddaanad carruur haysanoo child benefitba laguma siiyeen, ceerna laguma ogolaadeen. Ma garatay? Tala ma haysid. Haddaad qamre cabaysad, shan carruurana haysid, sooner or later Canada indhashareer looma xirtee, ilmana wax kama ogaanayside. Dowladdu ilmaha way aruursan. Ilmaha before is too late ninkii dhalay gacanta ka saar. Hadduu fayow yahay, hadduu asagu fayow yahay, nin fayoobo gabadhuu qabaa qamre inay cabaysaba ma qiyaasaye. Allaahuma inii acuudu bike. Ilmaha aabbahood inta ugu yeertid rehab aad balwadana la soo dhiilgaree. Laba arrin meel islama gelayso, carruur iyo qamro meel islama gasho. Raggii baa lagu hayn waayo, guryaha laga wada saaro. Alberta inta la keenay say qamro u cabaayeen guryaha maydkoodoo toban toban beri ku jiro laga soo saaray. Halkan waatay guryaha laga soo qufaayey, Grand Prairie iyo inta ka dhexle Fort McMurray, 6 maalmood ayagoo maydoo fuureen. Markii la waayay albaabadii, markii biliis inta loo yeeray la jabiyey, markay guryahoodii ka Ontario ku yaaleen iyo Toronto iyo meeshaad joogto qamrada, hooyooyinkii markay isku hayn waayeen Ayagoo sarqaansan iyo carruurta ay soo cayriyeen. Qamro iyo hooyo meel islama galaan, qamro iyo carruurna guri islama joogaan. Jaad iyo sigaar iyo carruur baan meel isla joogin oo carruurtay ku socotaa. Ilaahow yaa waraysta carruurtii lagu hayaa dhibkooda maanta, dhibkay ku jiraan iyo nacaybkay u qabaan aadan malayn karin, iyo sharaf darrada iyo qiimo darraday ku hayaan. War markaad adigu qamro cabta, maxaad carruurtaada ku tarbiyadoon dhihi ka joog? Ma hypocrite baa taha? Hypocrite miyaa taha? Markaad adiguna aadan samaynayn, ilmahaagana ha samayn aad leedahay. Markaadan adigu akhlaaq lahayn, sidaad ilmahaaga akhlaaq u yeela dhih. Adigoo hooyo ah markaad khamre cabtay, sidaad ilmahaaga khamraha cabin aad u dhih. War ma Jamaican baa noqonnay? Dad diin ku dhashay oo islaama oo Soomaaliya nimide nahaye. War nimcaduu Alla siiyey na siiyey, sow inaan ka shukrugna ma ahayn? Maxaa adigoo hooyo Soomaaliyeeda oo adduunka hadyadda ugu qaalisan shan carruura lagu siiyey, qamre inaad cabto iyo biir baan stress isaga baabi'inaya kugu keentay? Ilaahay wixii loogu xamdi naqay, carruurtaa Kanaday joogtaa. Anigu haddaan warkaan maqlayna, waa maqlaysaa dowladdii Canada iyo Children Aid Society-gii ugu darnaayo Ontario. Waad maqlaysaan Toronto, Canada saddex gobol baa ugu haysta Children Aid oo carruurta la gurtaa. Waa Ontario, waa meesha la yidhaahdo Manitoba oo Winnipega, iyo meesha la yidhaahdo Vancouver oo ah British Columbia. Research sameeyo, type garee. Saddexdaa gobol waa meesha carruurta lagu dhibo oo ugu badan, oona carruurta lagu qaato. Carruurta aabbihii dhalay ugu yar. Adiguna rehab aad. Warkaagu hadduu Alberta soo gaarayna, abbaay, waad ceebowda. Abbaay, stressa iska aniga stresska bilran iskala dhaadhi iskala iskaaga baabi'iyaa. Warkaagu waa isoo gaaray, xitaa inaad gabarree Xamara tahay. Ceeb caleeg. Wejisooyooyinkii muufada iyo muufada tinaarka iyo maxay ahayd shishimowga iyo maxay ahayd muufa baraha carruurtooda ku korsanaayeen iyo maraqa iskugu suubinaayeen yaa iyo inta ka dhaxle, maxay ahayd mamacaanka carruurtooda kusoo korsan jireen oo usoo dhididi jireen. Haddaabad Toronto maanta shan carruuroo qurux badan Ilaahay intii ku siiyey aa qamre ku cabaysid, ceebtaada bannaankay timid. Indha shareerku kuma asturin oo Ilaahay ceebtaada ma asturin. Orodoo rehab aad, dhibku waa dhaca. Waxaa la ii sheegoo kaleeta inaadan gabar yar ahayn, eedan 30 jir ahayna, naag weynoo 40 iyo 50 da'deedu tahay aad tahay. Waa ceeb. Ilaahay hooyuu kaa dhigay. Ilaahay hooyo markuu kaa dhigayna, madaxweyne ama boqorad in la doorto aan u baahnayn oo Ilaahay doortaa tah, oon weligaa kaa dhigay boqornimadu. Kaalmo orodoo rehab aad, waxaan la dhiil garee carruurtaadana gaaraha u gacangelin. Gabdhaha reer Torontow, ceeb badan baa idinka timid. Canada meeshii ugu diinta badanna waxay noqotay Toronto. Meeshii ugu fisqiga badan oo dumarkii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeedba ugu liitaana Dixon bay noqotay iyo Toronto. Waxaa la ii sheegay inaad gurya samaysateen ood fiidka carruurta inta apartmentiyada dowladda iyo guryaha dowladda ku wada xirtaan, aad isugu tegaysaan guri. Adinkoo carruurtiina ay jarraa haysataan oo kuwa waaweyn haysataan oo kuwa biyo ah haysataan. War raggaan eedaynayne, ceebtii annagayna soo gashay. Ceebtii annagayna soo gashay. War markaad maqrabkii gurigaaga inta ka baxdo, oo laga yaabo inuu ninku qabo, oo laga yaabo inaad hooyo keligeeda tahay, aad carruurtaada ka dhaqaaqaysidood guri u sharaxateen ood u kiraysateen ood isugu tagaysiin ood murmaysiin oo buja buja, heblaa tiri, hebelaa yiri, kanaa la yiri, maxay ahaytoy aad ka sheekaynaysiin, iyo waxaan aqrana idin anfacayn, adduunna idin anfacaynin. Maxaa idinka qaldan?
Ma aqli baa idinka soo kordhaya mase aqoon baa idinka soo kordhaysa? Waxaa kaloo la ii sheegaya gabadha guriga guryaha la sheegaya say u aadaysay, Jamaican baa la wada darise. Intay gabadheedii yarayd weli Jamaican oo saaxiiba samaysatay, subaxii dambe u rintay Jamaican rabiyey gabadheedii oo gabadheedii uurla la arkay. Intay ayadu ku maqnayd inanta hooyadeed, waxaa la yidhi inantii hooyadeed hadhuurka tuntaa iyana haadiskay barataa. Intaad adigu markaad adigu wareeg aaday, ayana gurigay waxay rabtay keensata. Maantana dee waa adigan ilmo Jamaykaana korinaysid. Intaad u sheekayn lahayd gabadhaada ood la fadhiisan lahayd oo aad muxaadaro isla dhegaysan lahaydeen, ood movie isla fiirsan lahaydeen, oo documentary isla fiirsan lahaydeen, oo noloshaad ku soo kortay aad uga sheekayn lahayd, ood dhaqankaagii iyo diintaadii bari lahayd, ma intay carruurtaadii ku qancin weyday baad guryo u furateen? Intay carruurtiinni idin qancin weyday ayaad guryo u furateen inaad carruurtiina kaga dhuumataan ood kaga dhex baxdaan. Waad ceebowdeen. Waagii horena Canada waaweyntee waxa Dixon iyo Toronto idinku xirxiray oo Jamaican intuu dad Ilaahay badiyay idinla dejiyey waa la garan la'ya. Waxa guri dowladeed unu idin daba dhigay waa la garan la'ya. Gabdhihii ilmahooda kala carareen Dixonville waa badbaadeen, waa kuwa halkaa noogu wada yimid Alberta oo meel walba u guuray oo carruurtii shaqo iyo opportunity ayagii carruurtiiba isla shaqo tageen oo isla soo hoydeen. Intiinii halkaa guriga dowladda iyo cayrta ku dheganayd iyo disable iyo insurance la qarxinayo iyo balaayo la qarxinayoyna, xaaraantii intay idin gubtay ayaad ku rogmateen. Also reer Toronto dadka ugu diinta badan Soomaalida ama ilmaha ugu diinta badan ilmaha Canada ka soo baxa. Waa meesha dee waa magaalada Canada ugu weyn iyo gobolka Canada ugu weyn. Ceeb caleeg, raggaynu caynayno, raggaynu saarnayne, haddii innagii oo hooyooyinoo shansho korinayna aan qamre cabaynoon indha shareer xiranayno, sharafi inooma noola. Ilaahayna waa arkaa wax kastoo aan qarinayno. Ilaahayna gabadhaasay ceebtaada ma asturine. Hadday maamo Soomaali maqashay, adduunkao dhanna waa ku maqla. Laakiin wax walba waad isbedeli kartaa. Qof maqaldama waa Ilaahay, qof walba waa qaldami karaa. Rehab aad, ilmaha aabbahood ugu yeer. Intaadan ilmo korin, adigu naftaada kori oo naftaada soo hagaaji oo balwadaadu qamro wax fudud maahane. Alcoholic halkaanay joogaan, anaa taxi wadi jiray Fort McMurray arkaya. Naftaada soo caawi adoo fiyow oo ilmo korsan kartid, ilmaha ku soo noqo. Haddii kale ilmaha markii lagaa qaato baritoole, ilmuhuna kaa tagaanoo midba maalin qamradaada iyo ka cararo wareegaaga, too late. Meel ha soo fadhiisan carruurtaadii oo dhima keligaa oo hadhow ha barooranino, TV-ga ha ka soo barooran. Ilaahay wixii jira lagama qarin karo, waa ogsoonyahay. War hooyanimo iyo aabba iyo waalidnimo iyo qamra meel islama galaa. Qoyska Soomaaliyeed 30kii sano u dambeeyey wuxuu ku dhisnaa hooyada Soomaaliyeed. Aabbuhu ama balwad ha dhex galo ama ha isku wareero ama HID iyo Hawiya Daarood Isaaq ha dhex galee iyo dhisiisyadaasi, hooyaa dadku ku dhisnaa. Aabbihiin baa uu dhimaye keliye, carruurtii hooyooyinkii baa badbaadiye. Midii nin la joogo iyo miduuna la jooginna, hooyo Soomaaliyeed reerka ayadaa maanta leaderka oo mas-uulka ah 90%. Raggeenni 10 baa mas-uuliyaddii ku hartay. Kollayba haddaad maanta adoo hooyo oo shan cunug haysatid aad qamre cabaysid, ninkii kaa dhalayna ma fayooba. Carruur isbeddel oo jacaylka carruurtaada isku beddel. Aaqara inay ku sugayso naftaanu minid kaa bixi karto isku beddel. Sharaftaada iyo sharafta ilmahaaga inaan carruurtaada lagu dhihin hooyadiinii alkulistada ahayd isku beddel. Alcoholic mother Ilmo Soomaaliyeed iyo ilmo Muslinu ma deserve garayn. You can do better. 11 baan dhalay oo dhabta iyada aan soo wada xabaalnay, intay gaaja uga baxday, caatoobeen, lafa isa suran noqdeen, oona xabaalnoon qabriga soo dhign, oon qaadnoon qabriga soo dhign, oo naga soo dilmeen, oo naga soo dilmeen, oon maxay ay toy nalaga soo xaaqay, oo caawa intaan dhalay aan subaxii ka shaqo tegay. Wargeeri iyo furniin iyo gaajo intaba waa soo marna. Adduun ilmo koris waa hawsha ugu adag oo la qabto Ilaahay ku siiyey. Waa 24/7, waana shaqada ugu abaalgudka badan oo Ilaahayna kugu abaalgudaya ilmahaaga intaad koriso haddaad diinta barto, ayaguna kuu abaalgudaya. Gacan bannaanka taalla gargaarkeeda ma dheera. Maanta yaryar yihiin ay kuu baahan yihiin. Islaamihii Soomaaliyeedna annagiyoo miyir qabna baaba ciyaalkii nagu wareeran say noola dhaqmaan. Adigii ooba qamro kusii darsatay intaa lagu geynaya. Ilaan dhaqankan kusoo kornay baa ahaa, maxay ahay toy, gar iyo gardarraba waalidkaa garlao, habar lugaheeday jannada ku jirtaay. Markaasaan intayada badanu iska aaminay. Nomara waxaad samaysid ba jannada lugahaaga ku jirto, ilmahan waa kuu slave. 2019 qofna qof slave maahan, qof walba Ilaahay, annaga ilmuhuba Ilaahay baan slave u nahay. Warkaagu suu ii soo gaaray adoo indho xiran markii maqaaxidii la tegay meeshii inaad khamro dalbatay ood biira la ii keena tiri, ilmahaagu saasaa loo caayayaayo. Warkaasu meel u gaaray, tii Ilaahayna waa ku sugaysaa. Wa mas-uuliyatu can raaciya, Ilaahay waa kula xisaabtamayaa. Ceeb caleeg walaal, isdaba qabo, isdaba qabo, kuguma diganayo. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, isdaba qabo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo nin alcoholic qabo khamrada guryaha keensanayo, Toronto in badan baa la iiga sheegay khamro fridge ku jirtay Ontario oo dhani. Ha kabanina carruurtana fridge khamraha u soo gelina. Waxaa la ii sheegayay, aabba waxaana ma soo dhaa cunug loo qabanayuu leeyahay, maya maya, ha u dhowaanin. Cunugii 4 jirka iyo 5 jirka intuu leeyahay, aabba soo dhadaanan cabaya, khamro fridge kashtay. Allaahuma innii acuudu bika, allaahuma innii acuudu bika. Guryihiina khamrana ha keenina, qamaarna ha keeninina. Ilaahay ma barakeeyo wuxuu nacladay oo dhan halka lagu samaynayo. Ilaahay idin qalqay ka cabsada. War iswaaniya intaan laydin waanin. War qof walboo is canaano. War ma saxnin oo qaladka iyagaa badan haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Maalintaad ilmo dhasho ood waalid noqoto, you give up inaad baadhiyayso iyo inaad hadba islaan meel macna darro isugu raacdaan iyo inaad balwada yeelato. Haddaad rabtay Kanadaad joogta inaadan ilmo dhalin bay ahayde, 5 sano isku soo taam ama tube-yada dhan ba iska soo tight garaysid si aadan weligaaba uru yeelano dambalwada iyo baadhi iyo waxaad rabtidoo kaleba aad samaysid. Wiilashaaduna maanta wiilasha lama kaftami karaan, gabdhahaaguna maanta gabdhaha lama kaftami karaan. Saa alcoholic mother baa dhashay. Yaa waad ceebowda. Magacaaga waa la ii sheegay, laakiin magacaaga ma sheegayo, ma sheegayo magacaaga. Kor bilisaad ka bays ma dheera. Haddaad stress oday ku noqotay iyo haddaad stress ilmo ku noqotayba, change your life, rehab tag, isdaba qabo. It's not too late. Maanta weli waad nabad qabtay, carruurtaadina waad haysataa. Gabdhaha guryaha isugu tagayowna, fire baa ka dhici kara guryaha. Wada mashiinaa yaalla, stove baa yaal, fridge baa yaal, toaster baa yaal, kii grillka lagu samaynayaa yaallo, washer iyo dryer baa yaallo. Intaasoo dhanu waa electric hazard, waa fire hazard, way cause garayn karaan fire, wax kastaa dhici kara. Habeenkii markay reerku soo wadahaydo, markaad guuraynayso baxaysid, subxaan Allah, Canada waxaan u malaynayaa 20kii sano waa ii dhammaanayaa. Kitaab baana ka marayaa intaan aroos tegay 10 jeer inayna dhammayn, 10 jeer 20kaa sano, oo mid walba qof walaaloon garanayo ilmihiisa la aroosaya, ilan ama ilmo waaweyn baan dhalay, in martiqaaday oon maya dhihi waayo.
Waayo, dameeralay dad la kal maahan. Ilmuhu hadday isku xanaaqaan ayagaa isdili kara. Kan ka weyn baa ka yar abuse garayn karoo si xun ula dhaqmi kara. Dab baa guriga ka dhalan kara. Waa wax yaryare. Hooya markay party aado, ayaguna ciday rabaanna waa keeni karaan, ayaguna party waa heli karaan. Qof walbow naftaada iyo carruurtaada iyo reerkaaga number one ka dhig. Aaqaro qamraan barta ilmaha madaxa iga xanuunay kaama saarayso. Wixii lagu yiri kadib, diinta Islaamka waxay ku tiri jidkaana waa saxan yahay mar, jidkaana waa xun yahay. Qamro iyo qamaar iyo zino iyo maxay ahay tooy qansiir iyo intii xumaana iyo dembi iyo dhiig muslin iyo dhac muslin iyo xatooyo jahanabay ku geynayaan. Waddadaansanuna waxaan ku iriy haddaad yeeshana, waddadaasuna jannaday kugu ridaysaa, waddadaaduna cadaabtay ku geynaysaa. Xor baan kaa dhigaya kaad rabtaya. Naftuna waa neeftaa yaraad neefsanaysaa, waa kaa tegaysaa. Hooyo Soomaaliyeed oo qamre cabayso, kollayba Soomaaliya kalamaad imaanine, meelahanaad ku barat. Qof gaala markaad isbaratiin, dhaqankaaga iyo sharafta iyo islaamnimada bar. Gaalada waxay igu jeclaayeen oo dadoo dhan igu jeclaayeen markaan dhaho weliga iyo balwad ma lihin. Balwadna qof kasta waxaan ugu sheekeeyaan isla shaqayn jirnay, annagu Somali mothers balwad ma lihin. Ilmo badan baad dhashiin markay dhahaan, waxaan dhahaa ilmaha badan baa ka jiibsan balwadda, because waa miyir qabnaa, maskaxaan ku korinaan haynaa. Ayagu markay inta biiray cabeen iiga sheekeeyaan, anna carruurtaydaan uga sheekayn jiray. Carruur iyo qamrana carruur baa faa'iido badan. Hooyanimo iyo khamro meel islama gashee. Ilaahayna ha ku xafido, Ilaahayna ha ku soo hanuuniyo. Ummadda Soomaaliyeed ay hooyadaas u duceeya inuu Ilaahay xafido oo Ilaahay hanuuniyo. Reer Torontow, guryaad furateen iyo qamraad indhashareer inta xirateen xiranaysaan, ceebtiinu waa soo fakatee. Walaalayaalow, is astura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.